15-kii saynisyahan ee la la'sanaa ee u badnaayeen cilmi baarayaal iyo injineero hawada sare ah iyo khubaro nuclear ku xeel dheer ah iyo saraakiil ciidan oo la sheegay in badankooda la la'yahay, geeri iyo nolol aan lagu haynin, halka kuwo kalena lasoo sheegay inay geeriyoodeen.
The FBI is investigating the cases of at least 10 scientists working at secret government labs who have either died or disappeared.
Laakiin waxaa la yaab dad ku reebay tan ilaa 2022-dii sababta 15-kan saynisyahan loo ugaarsanayay, ayadoo weliba dhammaantooda ay ka simanaayeen inay ka wada shaqayn jireen hal howl, hadday noqoto cilmiga hawada iyo hadday noqoto cilmiga nuclearka iyo hadday noqoto xogo siro gaar u ahaa dowladda Maraykanka. Xogaha saynisyahanada la la'yahay waxaa ilaa waqti xadirkan baaritaan ku sameynayo hay'adahay ka mid yihiin sida FBI-da, NASA iyo Kongareeska Maraykanka iyo Aqalka Cad dhammaan. Balse muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay saddex ka mid ah 15-kaa saynisyahan ee la ugaarsaday. Inta soo hadhay oo 12-kaa saynisyahan ah muuqaalkan maanta ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Saa darteed nima laa dhamaadka muuqaalka hanilaa muuqaal share garaysid, like-tana muuqaalka ka ilaawin. 12-kan saynisyahan ee sida qarsoodida ah u geeriyooday ama ilaa waqti xaadirkan qaybtood xitaa aan geeriyi nolol lagu haynin, dhammaantooda waxay xiriir la lahaayeen siraha dowladda iyo barnaamijyo la xiriiro difaaca militariga Maraykanka iyo hay'adda UFO-da. Haddaba muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadanaynaa 12-kaa saynisyahan ee inoo hadhay, sababtoo ah saynisyahanadani qof kasto ayaga ka mid ah waxay ka shaqaynayeen cilmi baaris xasaasi ah ama arrimo sir ah ama tiknolojiyad aad iyo aad u horumarsan oo aan la ogolayn inay dowladaha kale ogaadaan. Haddaba waxaa dadka la yaab kusii reebay 15-ka saynisyahan in badankooda ay ka shaqaynayeen hay'ado gaar ah sida NASA iyo FBI-da iyo sidoo kale hay'adaha UFO-yada iyo oo ah arrimahan qurumaha kale sida aliens ku xilsaaran baaritaankooda. Intaanan saynisyahanadan kale magacyadooda soo qaadin, waxay u badaan kartaa dhammaantoodaba in loo dilay cabsi iyadoo laga qabo ah in saynisyahanadani ay dibadda keenaan arrimo xasaasi ahaa ama arrimo keeni karayo in bulshada cabsi iyo wax lamida ku abuurto. Waxaana arrinkan tusaale kaaga filan, waxaa jiro garoon ka mid ah garoomada internationalka ee ku yaalo Maraykanka, Denver International Airport. Airportkani waxaa la sheegaa guntiisa hoose waxaa ku yaalo bunkers ama magaalo kale oon dadka inta badani aanu ogeyn. Magaaladani waxaa ku nool keliya dadka elite-ka ah. Qorshaha ay halka ku fuliyaanna waxaa ka mid ah inay khaarijiyaan wax kastoo ay u arkayaan dowladda wax lid ku ah ama wax kastoo ayaga waxay soo hindiseen lid ku ah dhammaantood. Waxayna aad u adeegsadaan qolyahan elite-ka ah sixirka madow. Haddaad maqashid saynisyahanba isagaa isdilay, qalabkiisii, alaabtiisii, wax kastoo tixraacu noqon lahaana guriga ooga tahay, haddaad maqashid, sida u badan waxay u eg tahay in la hagay oo remote control lagu xidhay, hadhowna lagu qasbay inuu isaga isdilo.
All had links to government secrets and programs tied to military defense and UFOs.
Haddaba 12-kan saynisyahan ee 15-kan saynisyahan sida qaaska loo ugaarsada ka mid ah, waxaan ugu soo horumarinaynaa shakhsigan la yidhaahdo Frank Maiwald. Shakhsigani waxuu ka tirsanaa isagana hay'adda NASA, gaar ahaan waxuu ka shaqaynayay laboratoryga ah Jet Propulsion Laboratory ama JPL. Ninkani waxa uu geeriyooday 4-tii Julaay 2024-tii. Ninkan waxuu ahaa marka cilmi baare heer sare ah oo muhiim u ahaa hay'adda NASA. Waxaa la isweydiinayaa ilaa waqti xaadirkan sababta ninkan loo ugaarsaday isagoon xitaa wax dembi aana geysan. Saynisyahanka xiga aanu soo qaadanayno waa shakhsigan ah Matthew James Sullivan. Isagana wuxuu ahaa 39 jir oo ka tirsanaa sirdoonka ciidanka cirka ee Maraykanka. Waxa uu geeriyooday sanadii 2024-tii ka hor inta aan loo qorsheynin inuu markhaati ka bixiyo kiis federaal ah oo la xiriiray xogbixiyayaal iyo sida hay'adahan UFO-yada. Xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada Maraykanka oo la yidhaahdo Eric Burlison ayaa isaga qudhiisa waxa uu Fox News u sheegay in ninkan Matthew Sullivan la yidhaahdo loo qorsheeyey waraysi inuu bixiyo ee ku saabsan xogaha sirta ah, balse lasoo sheegay 2 toddobaad kadib inuu isaga isdilay ka hor intaanu la gaarin taariikhda waraysiga. Saynisyahanka xiga aanu soo qaadanayno waa shakhsigan la yidhaahdo isana Anthony Chavez oo isna ahaa 79 jir oo ka tirsanaa shaqaalihii hore ee Los Alamos National Laboratory. Isaga qudhiisa waxaa la waayey 2025-tii May 8-deedii, 8-dii May 2025-tii ayaa la waayay. Ilaa waqti xaadirkanna jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama garanayo. Saynisyahanka xiga aanu soo qaadanayno waa shakhsigan isna la yidhaahdo Melissa Cassius. Haweeneydan waxay ahayd iyaduna 53 jir, waxayna ka shaqaynaysay xil maamul oo lahaa ogolaanshiyo amni oo heer sare ah isla xarunta Los Alamos. Ayadana waxaa la waayey 26-kii Juun 2025-tii. Sida la sheegayna maalin maalmaha kamid sida gurigeeda uga baxday dib dambe looma arag. Waxaana lasoo sheegay inay ka tagtay wax kastoo agaba oo iyada tixraac u noqon lahaa, sida telefoonkeedii, boorsadeedii ama fuurayaasheedii gaadhiga iyo saacadihii sida Apple Watchka ay lahayd oo lagu tixraaci lahaa. Tanna waxay caddeen ku muujinaysaa qof isagoo guriga iska raaxaysanayay mar un maskaxdiisa la hayay, kadibna lagu qasbo inuu banaanka usoo baxo, hadhowna la yidhaahday ayada ayaa isdishay, inkastoo laakiin ilaa iyo hadda aan la helin raqi ruuxdeeda.
Saynisyahanka xiga aanu soo qaadanayno waa Stephen Garcia, oo isna ahaa 48 jir, wuxuuna ahaa qandaraasla dowladeed oo ka shaqeynayay xarun ku taalo New Mexico oo soo saarto qiyaastii 80% qeybaha aan nuclearka ahayn ee hubka nuclearka Mareykanka loo adeegsado. Waxaana la waayey 28-kii Agost 2025-tii, isagoo lasoo sheegay inuu gurigiisa kasoo baxay keliya isagoo sito qori ama bistoolad, kana tegay xitaa agabkiisii dhammaan, sida saacadiisii Apple Watchka ahayd, telefoonkiisii iyo furayaashiisii. Waxaana lasoo sheegay ugu dambeynta inuu isaga isdilay. Saynisyahanka xiga aanu soo qaadanayno waa shakhsiga lagu magacaabo Jos Laban. Jos Labalek oo 29 jir ahaa, wuxuu ahaa isna injineer koronto oo hawada sare ah, oo misna wuxuu ka tirsanaa hay-adda NASA. Sidoo kalena wuxuu hogaaminayay kooxda mashruuca Draco la yidhaahdo, oo ah motor nuclear oo kuleel ku shaqeeyo inay sameeyaan, oo misna motoorkan loogu talagalay safarada fofog ama meelaha dhaadheer, sida meereyaashoo kale marka loo dirayo dayax gacmeedyada motoorada la saaro ayay ka shaqeynayeen. Waxaana ninka lasoo sheegay 22-kii July 2025-tii magaalada Huntsville, Alabama, qoyskiisa waxay boolis kusoo wargeliyeen inuu maqan yahay, kadib markii ninkan siduu shaqadiisa u aaday aanay dib ugu soo noqon gurigiisa. Booliska Maraykanka waxay raadraac ku sameeyeen marka gaarigiisii Teslarka ah uu watay, waxayna ogaadeen in gaarigiisa muddo 4 saacadood ah uu yaalay garoonka diyaaradaha ee Huntsville subaxaas ka hor intaanu ku dhicin biraha wadooyinka highwayga ah, ilaa xitaa gaarigiisa intuu biraha dhaafay geedo dhowr ah madaxa la sii galay, kadibna halkaasi uu ku gubtay isagii gaadhigiisaba, xitaa heer gubashadiisa ay gaadhay in la aqoonsan waayey. Balse meydkiisu markii baaritaan dheer lagu sameeyey, muddo 3 maalmoodna la xaqiijinaya inuu isaga yahay in kale, ugu dambeyntii waa la aqoonsaday qofka gaariga dhexdiisa ku gubtay inuu isaga yahay. Saynisyahanka xigay isagana sida layaabkaa loo dilay ama loo ugaarsaday waa shakhsigan lagu magacaabo Jason Thomas. Isagana wuxuu ahaa cilmi baare daawooyinka ka shaqeeyo, oo wuxuu ahaa oo shakhsi xagga soo saarista daawooyinka ku xildheeraa, ama si kale haddaan dhan wax afka qalaad lagu yidhaahdo pharmacist. Isagana waxaa la waayey 12-kii December 2025-tii, waxaana meydkiisii ugu dambeyntii laga helay haro ku taalo magaalooyin ka mid ah Maraykanka 17-kii Maarso 2026. 12-kii December ayaa la waayey, raqdiisina waxaa la helay 17-kii Maarso 2026. Waxaa isna lamid ah saynisyahanka lagu magacaabo Nuno Loureiro, oo isna ahaa agaasimaha xarunta MIT Plasma Science and Fusion Center, kana mid ahaa khubarada ugu sarreeya cilmiga fusion physicska ee dunida oo dhanna. Waxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ama shakhsiyaadka cilmiga dheer u leh fusion physicska. Waxaana isagana lagu toogtay, sida lasoo sheegay, banaanka gurigiisa 15-kii December 2025-tii, waxauna geeriyooday maalinkii xigtay. Kiiska dilkiisana boolisku waxay u xireen ninkan 29 jirka ah oo looga shakiyey inuu toogtay saynisyahankaas muhiimka ah, laakiin ilaa iyo hadda sababta dhacdadaasi si rasmi ah looma shaacinin, oo ilaa iminkan banaanka lama keeno xogo ku saabsan sababta ninkan loo ugaarsaday, taas oo weliba sii kordhisay hadalhayntiisa, ilaa iminkana ka mid ah saynisyahanada sida zaa'idka loo hadalhayo. Saynisyahanka xiga aan soo qaadanayno waa Carl Bremner. Isna wuxuu ahaa astrophysicist oo ka tirsanaa Caltech, wuxuuna ka shaqaynayay mashaariicyo ee hay-adda NASA gacanta ku haysay. Isagana wuxuu geeriyooday 16-kii Febraayo 2026-dii. Saynisyahanka xiga oo isna aan soo qaadanayno waa shakhsiga lagu magacaabo William Nel, oo isna ahaa jenaraal sare oo howlgab laakiin ka noqda shaqada jenaraalnimo, wuxuuna jenaraal ka ahaa ciidanka cirka ee Maraykanka. 68 jirkan isagana bishii Februaayo 2026-da, sanadkan aan ku jirno, ayaa isna la waayay. Ninkan isagana waxaa lagu xiriirinayaa barnaamijyo la sheegay inay la xiriiraan hay-adda UAP da, wuxuuna muddo dheer xiiso gaar u ahaa dadka baaro arrimaha UFO-yada. Ilaa haddana ninkan raq iyo ruuxdiisa lama helin. Saynisyahanada kale ee sida layaabkaa loo ugaarsaday waa qoys dhan, waa aabe iyo labadiisa wiil. 17-kii bisha Abriil hadda lasoo dhaafay 2026, sanadka aan ku jirno, waxaa la ugaarsaday saynisyahankan lagu magacaabo James Tony Moffitt oo 60 jir ahaa iyo xaaskiisa Lisa oo 61 jir ahayd iyo laba wiil uu dhalay isagana oo la kala yidhahda Andrew oo 30 jir ahaa iyo William oo 28 jir ahaa. Waxay iyaguna ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo weliba ku dhacday garoonka Union County ee magaalada South Carolina. Shilka diyaaradeed ay ku geeriyoodeen waxaaba usii dheer in aabbaha labada wiil ee la yidhaahdo James uu ahaa askari 21 sano ka shaqaynaya militariga Maraykanka, wuxuuna haystay shahaado heer sare ah oo aerospace engineering ah. Wuxuu sidoo kale sanado badan la shaqaynayay hay-adda NASA, isagoona ka qayb galay 14 howlgal oo hay-adda ISS Space ay qabatay. Wiilkiisa Andrew isagana wuxuu ahaa injineer cilmi baare ah. Hay-adda NASA iyo hay-adda FAA da ayaa baarayo dhacdada shilka diyaaradeed. Ilaa waqti xaadirkana lama shaacin baaritaankoodana Weli waxa uu qaadanayaa, sida la sheegayo, hal sano si loo ogaado sida ay ku geeriyoodeen.
Two more scientists that worked with NASA have just died in a private plane crash, and this time it's a father and son, marking number 14 and 15 in the growing list that have recently vanished or been found dead.
Waxaa daba halkaa inooga caddaanayso marka qolyahan elite-ka ah ee dowladaba ka madax bannaan in ay wax kasta maamulaan, misena ayba isku arkaan dad aan heerkooda la gaari karaynin. Dhammaan saynisyahanadana marka baaritaan dheer aan ku sameeyey, waxay ku mashquulsanaayeen oo ay baaritaan dheer ku sameynayeen xogo xasaasi ah oo qolyahan elite-ka aanu ogoleen. Waana ilaa iyo iminka waxaa lala yaaban yahay sababta dowladda Maraykanka ee ilaa waqti xaadirkan caddeyn rasmi ah uga soo saari la'yihiin. Marka tani waa caddeyn muujinayso in qolyaha elite-ka ah xitaa ay ka gacan sarreeyaan dowladda Maraykanka oo dhan, oo cid awoodooda gaari kartana aanu jirin.
What?
Marka nimankan elite-ka ah waxay isticmaalaan sixirka madow. Hadda daarihii dhaadheeraa ee mataanaha 2001-dii la burburiyey, halka laga soo qorsheeyey waa isla gunta hoose ee garoonka diyaaradeed ee Denver. Waxaa kaloo la sheegaa diyaaradaha xitaa isqarxiyaan ama diyaaradahan aad aragtaan maalin walba laleeyahay diyaarad hebel baa qaraxday, shaksi hebel baa ku dhintay, iyo haddaad maqashaan ciyaartooy hebel baa la ugaarsaday, waa la waaye, dhammaantooda waa wax lasii qorsheeyey looguna tirigalay in qurbaan looga dhigo ama lagu xabsi geliyo dadka ayaga la midka ah. Marka saynisyahanada la ugaarsaday waa shakhsiyaadka ugu muhiimsan dalka Maraykanka, laakiin waxay ku kibreen gacantii ayaga quudinaysay, waxayna ku kibreen ama ka gacan taagteen dadka ayaga gacanta ku hayay, waana sababta keentay in mid mid loo ugaarsado. Xogaha dheeriga kasoo bixi doono saynisyahanadan oo ilaa iyo waqti xaadirkan xogahooda baaritaan lagu sameynayo, saana kale waa ila wadaagi doonaa. Laakiin qaybta labaada muuqaalka aad iga codsateen waa iga haysaa maan umalaynaya. Ilaa halka haddaa ila soo gaarana daashada muuqaalka aad baan kaa mahad celinaya. Bal su-aasha keliya aan qabo waxay tahay, 15-kan saynisyahan oo kiisaskooda dilka aan kula wadaagay, tee waa kuula yaab badan ama kuula argagax badan? Fakarkaa dha comment la wadaag. Asalaamu calaykum.